Wacan daawadayaal, waa 22-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dowladda Turkiga, iyada oo ugu hanjabtay weerar milatari in ay ku qaadi doonto laga bilaabo magaalada Idlib ee waqooyiga Suuriya ilaa iyo magaalada Istanbul ee gudaha dalka Turkiga, iyo Turkiga oo diyaarinaya qorshe halis ku ah Israa'iil. Dowladda Iiraan oo hanjabaad kama dambeys ah u dirtay dowladaha Carabta kadib markii goor dhoweyd diyaarado dagaal iyo kuwo shidaal siiya ay ka degeen garoomada dowladaha Carabta ee kala duwan, iyo Ciraaq oo oggolaansho ka heshay dowladda Iiraan si maraakiibteedu u maraan marinbiyoodka Hormuz. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo goor dhoweyd ku hanjabay inaanay aqbali doonin qorshe wada heshiisiin oo loo soo diray oo Ruushka iyo Ukraine ah, xilli dhinaca kale uu ku hanjabay in uu sii wadi doono duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka Kiev iyo kuwa kale ee gudaha dalka Ukraine, isaga oo sheegay sababta magaalooyinkaasi loo duqeynayo. Haddaba maxay tahay? Iyo madaxweynaha Faransiiska oo si deg deg ah ugu amray wadamada Yurub in ay la gaaraan kaalmo deg deg ah si ay Ukraine hawadeeda ay uga difaacato gantaalaha Ruushka. Muuqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa warbixin la yaab leh daabacday warbaahinta Jerusalem Post oo inta badan ah warbaahin Israa'iil markaa laga leeyahay, aadna u gudbisa fikirka xagjirka ah ee dowladda Netanyahu. Jerusalem qaybteeda opinionska ama fikradaha lagu soo columnka ama qaybta yacni website-ka ee fikradaha lagu gudbiyo, waxaa lagu daabacay warbixin la yaab leh, taas oo runtii ka hadlaysa sida Israa'iil ay u doonayso in weerar military ay ugu qaado gudaha dalka Turkiga. Warbixinta oo aad u dheer ayaa waxyaalaha xiisaha leh ee goordhoweyd warbaahintaasi ay ka tabisay damaca dowladda Netanyahu waxay noqdeen kuwo aad u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Waxay ku bilowday marka hore, Israa'iil waxa ay diyaarisay weerar culus oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Weliba Netanyahu wuxuu diyaariyey weerarkan in la qaado ka hor inta aan la gaarin bisha Oktoobar oo ay doorashada Israa'iil loo dareeri doono si markaasi loo doorto ra'iisul wasaare. Haddaba sida la sheegay oo ay warbaahintu leedahay, Netanyahu qorshihiisu waxa uu yahay in uu duqeeyo magaalada Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Magaaladan oo inta badan ah meesha markaasi uu Turkiga ukumihiisa u dhigtay gudaha dalka Suuriya. Waxaa kaloo weerarka lagu qaadi doonaa, sida ay majaladu leedahay, magaalooyinka Istanbul iyo kuwa kale ee gudaha dalka Turkiga, iyada oo weliba Israel ay leedahay waa in aanu ka hortagnaa weerar markaasi uu Turkiga nagu soo qaado, yacni intuusan barna soo weerarin waa inaan asaga horta sii weerarnaa oon sii edbinaa. Warbaahintu waxay leedahay Israa'iil ayaa waxa ay wax ka fahantay qaab isteelka ay ku weerartay dowladaha Lebnaan, Gaza, Suuriya iyo sidoo kale dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Yemen oo ay Xuutiga markaa weerareen. Isteelka ama qaab weerarka burburinta leh ee lagu burburiyey koonfurta dalka Lubnaan, ee lagu burburiyey magaalada Gaza, ee lagu burburiyey gudaha dalka Iiraan, ee sidoo kale weerar looga geystay gudaha dalka Yemen, waxay warbaahintu Jerusalem Post ay leedahay waxaa sidoo kale Israel dowladeeda Netanyahu ay rabtaa in ay ku fuliso magaalada Idlib iyo magaalada Istanbul ee gudaha dalka Turkiga. Laakiin su-aasha miiska saaran waxay tahay, Turkiga ma waxa uu la mid yahay dowladda Iiraan, Lebnaan, Gaza iyo Yemen? Tani waxaa ka jawaabay waraysi goor dhoweyd isna uu bixiyey Tom Barrack, safiirka Mareykanka ee u fadhiya dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay Israa'iil diyaarado dagaal ayay iska soo dirsatay, weliba iyada oo weeraraysa meel aan sidaa uga fogeyn xuduudka dowladda Turkiga. Haddaba dowladda Turkigu way isdejisay ma ahane, Wuxuu haddii ay dhici lahayd in ay macnaha ka hortagto diyaaradahaasi dagaalka amaba diyaaradahaas dagaalka ay geysan lahaayeen xadgudub ka dhan ah dowladda Turkiga, waxaan khatar ugu jiri lahayn dagaal faraha looga gubto, maxaa yeelay waxa uu Turkigu yahay dowlad ka awood badan wixii hore ay usoo weerari jirtay dowladda Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Tom Barrack waxa uu leeyahay hadda xaaladda waxaa diiradda lagu saarayaa deganaan. Dowladda Turkigana fariin ay u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka waxay u sheegtay in aysan dooneynin in ay Israa'iil wakhtigan la dagaasho, hadafkooduna uu yahay in ay gobolka nabadgelyo ka dhaliyaan. Carcartanka iyo buuqa iyo dagaal abuuridda dowladda Netanyahuna waxay ka hor imanaysaa dadaalka Turkiga iyo dowlado badan oo gobolka ay ku bixinayaan sidii gobolka Bariga Dhexe nabadgelyo ay uga dhici lahayd. Marka Turkiga ayuu sheegay inuu nabad raadinayo ee dagaal uusan u socon. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay ku hanjabtay haddii ay dhacdo in Israa'iil qaladkii ay gashay maalin dhoweed ay gasho oo kale, waxay qaadi doonaa weerar runtii ay ka yaabaan, lana awood manihin dowladda Israa'iil, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay qaybta markaasi warbaahinta ee dowladda Turkiga. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil warbaahinteeda Jerusalem Post waxay leedahay damaca Netanyahu ayaaba ahaaba in uu burburiyo magaalada Istanbul, markaa uu weeraro culculus uu ka geysto. Yacni ninkan daandaansi u socday markuu weeraraya saldhigga Idlib ku yaala, waxaa la rabay in ay ciidanka Turkiga iyo Israa'iil isku dhacaan, kadibna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay si toosa duqeymo uga soo geystaan gudaha markaasi magaalada Istanbul, xaaladuna inta way kasii cakirnaan lahayd. Marka Tom Barrack waxa uu sidoo kale Israa'iil ku ammaanay in sirdoon fiican ay leedahay oo ka mid ah sirdoonada adduunka ugu wanaagsan, waxaana uu yidhi sirdoonka Mossad ayaa waxa ay iyagu heleen warbixin sheegaysa in halkaasi ciidan Turki ah la geeyey, sababtaas darteed meesha inay weerar uga geysteen ayaana la sheegay buu yidhi. Laakiin dowladda Turkiga ma aha dowladihii Israa'iil ay taqaanay ama ay la dagaalami jirtay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay tahay xubin baarlamaan, sidoo kalena ka mid a ragga ugu muhiimsan ee amniga qaranka dowladda Iiraan, Ibrahim Raisi, ayaa goor dhoweyd wuxuu barihiisa bulshada weerar hanjabaada ku qaaday dowladaha Carabta. Ninkan Iiraaniga ah oo baarlamaanka Iiraan guddiga qaranka amniga qaranka ka mid ah waxa uu leeyahay dowladaha Carabta goor dhoweyd qalad kale ayay galeen buu yidhi. Weli waxa ay garoomadooda kala duwan u oggolaanayaan inay ku degaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka, sidoo kalena waxay u oggolaanayaan diyaaradahaas dagaalka kuwii shidaalka siin lahaa in garoomadooda ay ku soo degaan, welibana ay halkaasi ka soo duulaan gobolka Bariga Dhexe dalalka ku nool markaasi ay dhibaato ka geystaan. Marka waxa uu yidhi maadaama uu hadda Mareykanka saldhigyada kala duwan ee dowladaha Carabta uu kusoo daabulayo ciidan iyo sidoo kale diyaarada dagaal, Iiraan miyay aamusaysaa? Waa maya ayuu yidhi. Iiraan hadhow waa ay weerari doontaa, iyaguna hadhow waxay ku calaacali doonaan Iiraan ayaa ina soo weerartay, iyaga oo weliba cadowgii dowladda Iiraan garoomadooda u ballaqay oo iyaga dhexdooda nalaga soo weerarayo, hubkii cadowgana dalkooda markaas inta uu dhigto uu Iiraan kusoo weerarayo. Dhawaan ayay ahayd markii diyaarad F-35A noocaas oo hawada marinbiyoodka Hormuz ku jirta ay markaa la kulantay xaalad emergency ah, waxaana ay isla markiiba wacday koodhka 7700, kaasoo markaasi ay diraan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, waxaana ay ka dhigan tahay in xaalad emergency ah ay haysato diyaaradda ama ninka duuliyaha ka ah diyaaradda. Saas ajligeed waxay ku degtay garoonka Dubai ee Al Dhafra, kaasoo Mareykanka markaasi uu iska leeyahay. Marka Ibrahim Raisi marka wuxuu leeyahay garoomadiinana diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa ku degaya oo ka kacaya oo nagu soo dhankeena soo aadaya, hadhow markaa idin soo weeraranana waa noo soo qaylinaysaan, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday wadahadal dhex maray iyaga iyo dowladda Ciraaq, heshiisna ay wada galeen in hadda wixii ka dambeeya maraakiibta shidaalka wadda ee dowladda Ciraaq ee marinbiyoodka Hormuz ay markaasi heli doonaan si deg deg ah ogolaanshaha dowladda Iiraan, marinbiyoodkaasna ay markaasi qaab xor ah ku mari doonaan.
Waxay kaloo Iiraan hore u sheegtay dowladda ugu badan ee ogolaansho ka heshay si Hormus ay u marto waa dowladda Ciraaq. Marka Iiraan waxay sheegtay Ciraaq in dana badan ay kala dhexayso, dana badanna ay iska leeyihiin. Saas la ajligeed waxa ay noqonaysaa dowladda keliya ee halkaasi si xora ku maraysa oo aan fee ama wax service ah laga qaadi doonin. Iiraan ayaana ku bedelanaysaa xaalado amni oo ka jira xuduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan arrinkan, waxayna doonaysaa Ciraaq in xiriirkooda ay adkeyso si aan hadhow dhankeeda looga soo weerarin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadanayo waxay noqon doontaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadlay goordhoweyd. Haba hadle ee Putin waxa uu markii ugu horreysay kashifayaa in loo soo diray warqad proposal ah, kaas oo ay ku qoran yihiin qodobo heshiiseed oo markaasi Ukraine iyo Ruushka ah. Qodobadii markaan akhriyey, buu yidhi Putin, oo aan fiiriyey waraysiga hadda uu bixiyey, waxaa ii soo baxday, buu yidhi, in ay yihiin wax aan la aqbali karin, maxaa yeelay kama turjumayso waaqiciga dhabta ah iyo xaaladda runta ee ka jirta dhulka dowladda Ukraine oo ciidanka Ruushku gacanta ku hayaan. Marka wuxuu yidhi Ukraine ciidankanagu gudaha Ukraine dhul aad u fara badan ayay qabsadeen, gobollo badan ay la wareegeen. Marka Ruushka wuxuu rabaa gobolladaasi inay noqdaan kuwo markaasi gacanta Ruushka aan ka bixin oo Ruushka uu yeesho. Marka wuxuu yidhi warqad kasta oo hadda kadib proposal heshiiska Ukraine iyo Ruushka waa inay xaqiiqada dhulka ka jirta ay markaasi lagu daraa, maxaa yeelay ciidankanagu iskama dhimanaynin, gobolladii ay qabsadeen ayaa loo sharciyeynayaa, gobolladaasi inuu Ruushku leeyahay ayaa loo shabadeynayaa. Haddii ay taas dhicinna wax heshiisa oo annaga iyo Ukraine markaasi aan wada gelayno haba yaraatee malaha, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Arrinta kale ee la yaab kale Putin inta uu waraysiga bixinayo uu ka hadlay waxa ay tahay in uu sheegay dowladaha Yurub ay doonayeen weligood dhaqaalaha dowladda Ruushka in ay dhulka hoose geliyaan. Sidaas la ajligeed waxa uu sheegay dowladda Ukraine weerarada hadda ay ka wado kaabayaasha dhaqaalaha sida xarumaha markaasi subermarketyada, warshadaha wax soo saara ee ganacsatada markaa ku tiirsan yihiin, kuwa shidaalka ee gawaarida markaasi iyo qalabyada kale loo isticmaalo, dhammaantood weerarada ka dhacaya waa farsamo ay Yurub weligeed wadatay oo Ukraine ay soo dhex marsatay, taasi oo ah in dhaqaalaha dowladda Ruushka dhulka la geliyo. Laakiin sidaas dhaqaalaha annaga kuma burburay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay weerarada ka dhacaya ee aadka u culculus ee habeen walba ka dhaca gudaha magaalooyinka Ukraine ah, ujeedadu ma ah inaan magaalooyinkaas annagu aan burburinayna, ujeedadu waxay tahay ciidankanaga marka ay kuwa Ukraine jabiyaan magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale waxaa ka yimaada gurmad degdeg ah, ama hub ha noqoto ama ciidan ha noqoto. Saas la ajligeed weerarada aan geysano inta badan waxay dhacayaan marka ciidankeenu ay meel hor la qabsadaan, si aan kuwa kale ee Ukraine gurmad ugu imaaneen ayaan u burburinaa warshadihii ay hubka soo diri lahaa iyo dhammaan meelihii markaasi hubka laga soo diri lahaa ama shidaalka laga soo diri lahaa. Marka wuxuu Putin sheegay xaalad kasta oo hadda dhulka ka jirta way ka duwan tahay tii hore, waxaana loo baahay haddii heshiis la wada gaarayo gobollada aan ka qabsaday Ukraine in gacanta laiga saaro. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadda warqad uu soo saaray ku qayliyey in Ukraine si dhaqso leh loo gaarsiiyo qalabyada gantaalaha ee ka hortaga kuwa balastiga, wuxuuna sheegay weerarada hadda ka dhacaya uu Ruushka ku qaadaya gantaalaha balastiga uu adeegsanayo in aanay jirin nidaam difaaceed ka hortegi kara, maxaa yeele way ka dhammaadeen rasaastii. Marka waa in rasaas aan la gaarnaa, ayuu hadda wadamada Yurub oo dhan uu u sheegay. Muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro. Haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.